Atixiyaadka ugu saxan ee nebiga ka soo arooray waa midkee? Dhowr qaab oo kala duwan oo loo atixiyaadsado ayaa nebiga ka soo arooray calayhi salaatu wassalaam, laakiinse qaabkan ayaa ugu saxan uguna fudud. Haddii horay aadan u aqoon sida loo atixiyaadsado, kaalayo maanta baro qaabka ugu fudud uguna saxan ee loo atixiyaadsado. Muuqaalkan ha isku koobin, walaalaha kala gaarsii. Waxaad naftaada la jeceshahay iyagana la jeclow. Atixiyaadkan waxaa nebiga ka soo warinaya calayhi salaatu wassalaam Cabdullaahi ibnu Mascuud. Waa attaxiyaatu lilaahi waasalawaatu waadayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, asalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid, allahuma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Haddii uu yahay atixiyaadkaaga atixiyaadka hore, salliga nebiga ma raacinaysid. Haddii uu yahayna atixiyaadka salaada looga baxayo ah atixiyaadka dambe, salliga nebigaad raacinaysaa. Khayr iyo kul salaam.